Nin hooyadii madfac ku soo jeedo oo meel kale islaan kale ilaalinaya muxuu yahay? Waa sheegaynaa.
Waa ey ay dhalay, ey ay dhalay weeye kaas.
Haa, waanu sheegaynaa. Waa dembi, waa gariimad inuu hooyadii oo BM ku fooraro uu islaan, waxaan ku idhi, buur hoosteed bariis ku karsanaysaa inuu madfac la dhaco. In adeer waa cuqubo. Intaasaanu sheegnay, intaasina waa wax suuqa yaalla. Midda labaad oo hadda aan anigu islahaa kaba bood, laakiin hadda aan dhex fadhiisanayo. Ninka la yidhaahdo Dayaxow, maanta meel la furay ma arkaysi oo GBE ay ku dhignayd?
Maya caqli, waan ka naqnaa maanta dhan social media.
Meel la furay oo Laascaanood laga furay oo walba child development wax saas camal ah
Haye.
oo la furay maanta Laascaanood laga furay.
Ma arkin. Haye, maxaa dhacay markaa?
Waa borogaraam.
Haye.
Borogaraamka lacagtiisu xaggay ka soo martaa mataqaan?
Hargeysa.
Hargeysa ka timaadaa.
Absolutely.
27 milyan weeye ayaa aynu ku jirnaa baa Hargeysa loo shubaa. 27-da milyan, 9 milyan oo ka mid ah ayaa inaga qondo laynoo siiyey. Waxaa ku dhigan warqadda SSC Khaatumo district baa ku dhigan.
Ilaaha ila Allah. Midha afka qalaad ma akhri karaan.
SSC Khaatumo district baa ku dhigan. Waryaa, 3 milyan oo lacagtaa ka mid ah Laascaanood daraad bay soo gaadhay, maantana waa ti la furay, Hargeysayna ka soo gaadhay.
Dee midha afka qalaad dhisan aqoon.
Ya.
Dadku midha afka qalaad dhisan aqoon.
Maxay u aqoon waayeen?
Waaya, ku-xigeenka jaamici ahaay. Haye.
Haddaad rabtaan qoraalkeedii oo cad baan halkaa idiin soo dhigaynaa, saaxib.
Dee waxaas libaaxa soo rabaa marka inaynu awdno.
Annagu waanu waalanahay, laakiin waxbaanu akrinaa, waxna waa dhegedhegaynaa.
Waaye. Waaye. Waaye, caqliga halkaa ii soo dhigtay, soo noqo nuuriga gal, caqliga nuuriga hadda sakew soo dhowow, kadib kolkooliyo ku xig saaxiib.
Marka
Aad iyo aad wara ku salaamaya garaad maqas dayaxdu.
Cabdi gacali ku salaamaya, soo dhowow sakew madaxweyne.
Wararta ku salaamaya adiga iyo maxaan ku radaayay inta meesha saaran, madasha saaran baa salaamaya, inta hoos joogtana waa salaamaya. Bacdal salaan kulidii waxaa laga hadlayaa umalinaya waxyaalihii dhacay iyo garanaysaa iyo waxyaalaha deegaamadeena ka jira, saas oo ma?
Wallaahi sakew, waxaanu qolka u soo furanay in dadkiina aanu update siino caawa berri in dagaal laga yaabo, iska hambalyo ciidankii ah, laakiin dhaliishanayna la gashay oo waxaan is yar weydiinay uun xukuumadda meeday.
Aad iyo aad ma dhimale dhimale.
Soo dhowow abti.
Ma dhimale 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 garaad, waxa weeye wax kasta waa dhici karaan. Horta waa islaamaya dhammaantiinba inta meesha saaran, hablaha meesha saaran iyo wiilasha meesha saaran, dhammaantood waa islaamaya. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta qodobka waxaa ugu horeynaya odayga garbiyaha. Odayga garbiyaha horta waa xanaaqsan yahay, garbiyaa loo qaban garbiyo garaad. Abti waxa weeyaan bahalka hoos inagu dhig garbiyo garaad, oo dagaalkan kolle dagaal baan iskaga jirnaa. Haddii beel dhimatana haddii beesha micnaheedu maaha beeshaas oo beel reer isii Khaatuma. Nimanka jaaxsaada dhintana deegaanka innagaas kala abti macaan. Haddaynu dhimanno iyo haddaynu nafbaxno iyo haddaynu ma taqaannaa meesha ugu badnaano, deegaanka innagaa degan, innagaana iskale. Ceebna inagama raacin abti. Haddii maanta ceeb waxay naga raaci lahayd haddii boqordarkan layna ka qabsan lahaa ama yeelanayna ka qabsan lahaa ama ma garanaysaa deegaanka ka midna layna ka qabsan lahaa, ragna inaga dhiman lahaayeen. Laakiin khasaare waxaa qaba maanta de ninkii intuu soo duulay raggiina ka dhinteen, aan caawa ragna haynin, maxaan ku rahdaa, deegaanna haynin, dhulna haynin, waxba haynin. Ninkaasaa maanta ciil qabaabtay oo ciil ku seexanaya. Waxaa weeyaan garbayow inta habta kaga hadh. Dhulbahanta waa is dhulbahante loogada inaga dhiga. Maxaan ku rahdaa dee meel loo kala dhaafo ma laha. Ninka dhulbahantee dhimanaya wuxuu dhimanayaa shaarka isiba ku dhimanaya, ninka Barkad iyo ninkii Yaxye iyo kii Hayaag iyo kii Khaalid iyo kii Baharsame iyo kii Jaacsiyaad iyo mid baa loo arkaa abti macaan. Isku meel baa lagaga soo duulay, iyaga waxa war walbaa dhimanaysa, inagu shisheeye ma nihin. Haddii deegaankaaga la soo dhaafana abti waxa weeye maanta o dhan baa la qabsanaya, deegaamada ku teedsanna inaga iskale. Intaa manaa ka soo gudbay oniyo horta dhaliishu way iska jirtaa. Horta si fiican male maqday xog?
Si fiican abti, haa, si wacan garaad.
Male maqaastay xog?
Ha, sakiyo.
Aad iyo aad. Warri horta dhaliishu iska jirtaa, dhaliishu way iska jirtaa. Anagu isii Khaatimo idinka ah, anagu idinka difaac mayno. Aniga liba xasuul, aniga laftigaygu niyo fadhiyo ku kacsanaa maalmahanba oo waxyaalo badan oo khaldan baa arkay garaad. Niyo wuxuu hadday khaldan yihiin markaad hoos u fiirisid, ma ogtahay wixii intaadan garanaysa hadalku bannaan kaa wada baa waxa fiican soo indhaydhaysid, wax badan eegeysid. Niyo horta waxyaalo badan baa khaldan oo dee ma fahmaysa, ama gudaha ha noqdaan ama kor ha noqdaan. Laakiin xaqiiqda qofku qof kasta sida aad idinku wax u wadaan ba aniga laftigaygu ilaa ayaamahan ba wax u waday, laakiin hoos markaan soo ogaaday xaqiiqda soo ogaaday, waxaan ogaaday waxyaalaha badan ee inagu aan shubana inaysan jirin, dee dhibaatooyin badan inay jiraan oo deegaamada ku teedsan, maxaan ku rahdaayey, ama mushaar ha noqoto Ama bahda caafimaadka ha noqoto, haddeer meesha loo yaqaano deegaamada SC inta la arka leeg, dee dhakhtar caafimaad oo qalliin ma laha. Maamulkan inaynan ku dhalin isaga laftigiisa ma qurux badna. Ee dadkii shacabka ahaa ee deegaamada u dhashay maxaa ee meelaha kaleba wax ka dhisan jiray Nairobi dabaqyada dhan innagaa iskale, innagaa meelaha kaleba iska leh. Dee inaad ma jiraan marka runta laga hadla weeyaan. Inta aynu mataqaanaa laftigeena wax badan dhalin, wax badan hoos u eegnaa fiican, qurux badan. Oo shacabka laftigiisu ku eedeysan yahay, maamulka laftigiisa wax kasta in ka saarna ma fiican. Waxaa fiican isku tashi bulsho laftigiisa in la sameeyo, oo dadku waxaa moodaa haddeer inay ka aamuseen waxyaalo badan, oo xagga Sanaag ka aamuseen, oo xagga Buuhoodle ka aamuseen, oo xagga deegaamada SC ka aamuseen. Marka dhammaantood oo maxaan ku rahdaa meesha loo yaqaano jiidan hadda Buqdharkayn lagu dagaalamayay laftigeed, waxaa moodaa dadku sidii hore inaysan ahayn. Innaga laftigeena dhaliisheena unbaa TikTokta la nimaadnaa, laakiin wax badan baa inaga khaldan. Marka aniyow anu waxaan odhan lahaa dhaliisha badan inaga joojiya. Dee kolley maamulka iyo systemkuna waxna waa ka khaldamayaan, waxna way hagaajinayaan. Waxay hagaajiyeen alxamdulilah aan dhahno. Ciidamadii halkaas soo dhaawacmana u mahad celino, wixii soo dhaawacmana Ilaahay inuu caafiyo, wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto. Rag inaga inala joogay oo habeenkii inaga inala hadlayey oo yar yar oo da' yar oo inagoo kala ah baa dhammaantood halkaa ku naf waayey. Marka dee mana ayna jabin, haddii aan jabino oo aan dhahno ma garanaysaa wax kasta maamulkaasaa khalday ama saasaa saas waxu jiraan, inaad iyagu niyad jab bay ku noqon. TikTok bay dhex joogaan, waa wiilal yar yar oo inaga laleg, waxay dhahayaan maxaa ku dhimanaysaa dadkiinaba saasay u hadlayaan. Marka baasha laftigeeda, dhaliisha laftigeeda aan kor u qaadno, oo dad agoommo halka inala joogo walaalahood dhinteen oo naadiradood dhinteen oo waxa weeyaan dadkoodii dhinteen. Marka qaar baa TikTokta soo dhex fadhiisto, hoos soo fadhiisto, haddii ay arkaan ma garanaysaa dee in magara dadku saa u hadlaan. Hadda waxaa jira rag waaweyn oo mararka qaar aad dhahaysid waniyow waxaan maysan dad dhul bahanta ahayn siday u hadlayaan. Marka qofka hadduu halkaas soo fadhiisto hoose, dee inaad wuu naxaya qof qofkiisii dhintay uu qof kalena uu leeyahay ma garanaysaa waxyaalo kale oo aan munaasib ahayn uu ku hadlayo. Inaad waxa weeyaan ama isagii uu maanta dhaawacmay wax xun bay noqonaysaa. Niyo markaan waxaan odhan lahaa baasha dhaliishaa way jirtaa, laakiin ilmaada baasha mar kasta yeena wadina hoos aan waqtigeeda la suga, haa.
Laakiin waqtigeeda la suga, sax.
Taa mara ka imaado ciidamada baxbaxaya la sheegayo.
Absolutely.
Nin horta ciidamada baxbaxaya dee inaad waa isku ogtihiin. Ninna maanta loo warray maayo. Garaajaac Garaa Cali baa waxaa laga hayay, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka waxaa weeye niyow ilmaada bahasha kor ha loo qaado oo bahasha yaan la dhalilin, bahasha dhaliisha badan inuu hala joojiyo, oo waqti bahalkaas mar kasta wax kasta waqti bay leeyihin. Jaaniska aynu soo marno Firdhiye ha lala xisaabtamo laftii Firdhiye laftiisa haddii la dhaliilayo iyana barre geesood. Anigu laftiga labada dhalil baa u hayaa, labadaba ha lala xisaabtamo. Miyaad aragteen haddeer idoorkii maalinta dhood way jabeen oo waxay ku jabeen meesha yaqaana Gooj Cadde, 4000 oo wiil baa ka dhintay mise 5000 oo wiil baa ka dhintay. Idoor baroranaya maad aragteen oo isqoomaynaya? Weli dagaalkeena kusoo deegaankeena kusoo indhadag yihiin, weli iyagii baa weerar ah, weliba iyagii baa dagaal qaadaya. Ma cala inaad waxa weeye. Markaa niyo hadaf baa leenahay, hadafkeena aan ka rumayno oo ka mina dhalo, oo deegaamada inta naga maqan soo xirgashanno, oo maamulkeena inta ka maqanaan mataqaanaa soo xirgashanno, oo aan guntano wiilal iyo gabdho sidii ma garanaysaa aynu dee hadafka ugu gaari lahayn. Sida idoorka kale, ninka idoorka hadda waa inaga indha adag yahay, deegaan uusan lahayn buu ku dhimanay. Hadda Laascaanood buu ku dhimanayay Gooja Cadde, wuxuu aaminsan inay xuduud tahay. Marka anu waxaa aaminsanahay niyow axdu waa ceeb. Deegaankeenna inta aanu ku dhiman karno iyo inta aanu ku dagaalami karno, intii sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo ma taqaannaa maamuuskeenna la qaadan lahaa, anu waxaa odhan lahaa niyow aanu ku dhimanno. Marka aad baa idin salaamaya garaad, adiga iyo hablaha iyo dhammaantiin. Caqli ka xorowna, caqli ka xorow baan u sheegaya, caqli ka xorow horta garaad laadheerad baa tahay.
Saki.
Maxaa ku tahday? Wax fiicanna waa ka hadashaa, mararka qaarna dee baasha waa kusoo rogtaa, laakiin laandheerad baa tahay. Baasha mar kasta hoos u dhigo, waxaa samaysaa xogagaa la noqo. Hadda deegaamada markaad la hadashid, teeda kale laftiga Maraykan baa joogtaa, dee waxaa lagaa rabaa dadkii qarashka maanta soo aabi lahaa baa tahay. Ee maanta deegaamadii qarashka ugu badan gelin lahaa. Dhalisha TikTokta aad sagaashka joojiyeedo. Aad baan kuu salaamaya.
Arsakii waad naasantay Laandheere, aad iyo aad ne waa inta aad sheegtay. Koolkooliyo una joogtaa wiilka habaarka qabay baan saacad hortaagnaaya. Koolkooliyo bal wixii dhaliishii bartii ha ka miisine, bal caawa kor u qaad, soo dhowow Laandheere.
War waa joogaaye. Ka fogow. Waaye, ka fogow, ka fogow. Waan salaamaya horta dhammaantiin inta halkan ila saaran iyo inta hoos joogtaba waan salaamayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan hambalyeynayaa ciidamada daraawiishta ee SSC Khaatumo saddexdooda qaybood, qaybta lixaad, qaybta 25aad iyo qaybta 12aad. Intaba waa hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waa guuleysateen, meel fiican baad ka haysaan, hambalyaan idin leeyahay. Guushuna waa idinla dhalata. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dadka reer SSC iyo shacabka ah dhammaantood, iyagana waa hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay saaxiibayaal. Ciidamada iyo deegaankeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna intaba in la difaaco oo lagu dhinto waa wax waajiba wey. Intaa kadib, nimanyahow, dadka halkan jooga, midiyaha jooga, dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciidamada SSC Khaatumo garab istaaga, soo dhaweeya. Qofka tuutaha SSC Khaatumo gashana aragtaan u istaaga, ixtiraam gooniya inaga mudan yihiin. Yaynan ku kaftamin dhiigga wiilasha, yaynan isku caayin, yaynan faquuqin, yaynan waxba ka sheegin. Ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan markasta magaranaysaay aanu ixtiraamnaa. Taasaan idinkana idin leeyahay. Intaa kadib, dowladda qudheeda waxaan leeyahay, aan waxba hadda dhaliili maaye, daldaloolada iyo wixii qaldan in la saxo oo magaranaysaayey la isku yimaado oo wixii qaldan maqaldama waa Ilaahay la saxo oo daacad loo noqdo deegaanka oo aan la hagranin. Weliba ciidamada SSC Khaatumo furmaha fadhiya ee dhimanaya, ee dhimashada ogol, ee diyaarka u ah, ee dhiiran in la garab istaago, laga soo garab muuqdo, markasta la dhiirigeliyaan iyagana aan farayaa. Waxbaanu ku dheeraan maaye, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi waa idin leeyahay.
Tala caawiye u duceeyey Landheer, waad mahadsantahay. Annaguna Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ma joogtaa ninka la yidhaaho Shoodho Shoodhow, Daaci Shoodho Shoodhe?
Waa joogaaye, may maqlaysaa?
Miyaad qaylaysaa gar?
Maya, ii kaadiniyow. Horta waa idin salaamayaa. Soo ma qaadan karaa anigu soo mirig?
Adaale, adaale.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta qodob waa qodobka ciidamada SSC Khaatumo ee meel kasta furin joogaan. Yow, yaan kaftan laga dhigan, yaana la dhaliilin. Nin walba ama gabadh walba cirdigiisa iyo sharaftiisu difaacaya. Taas waa qodob. Nimankaasi dhaliil ma lahan. Waxaa dhaliil leh kuwan uuska wada waaweyn ee suunka u xidhmi waayey, badhabadii ka jeexjeexmeen, ee wada ictisaamka, ee wada fictamka ah, ee aad moodid qoorta 29 jiro inay isku wada laalaaban tahay, wada fictamka ah, gebigoodaba uuska wada dhaadheer ee ciidanka mishimaya ee meesha noo fadhiya ee mar habar yar loo daaro iyo mar saambuus la kariyo. Waryaa, annagu meesha ma waxaan u saarnay in saambuus noogu kariyo mise in bal hadda Laascaanood baa waxaa lagu leeyahay 33 laami baa la dhisaya, jiidihiina war lagama qabo. Laascaanood baa waxaa leeyahay jeel baa laga dhisayaa. Jeelka yaa u baahan? Yaa lagu xidhayaa jeelka? Laascaanood baa sidaan u baahan, Laascaanood baa sidaa u baahan. War wa intaba ciidankaa u baahana, maa ciidanka la siiyo? Maxaan anagu laamiyo ku falaynaa iyo jiral? Maa hosbitaal ciidamada loo sameeyo? Maa deegaanada cisbitaallo loo sameeyo inta khiyaaliga iyo bararaqda laga shakeynayo? Safarada tan khiyaaliga ee la isku caataynayo ee jiim jiimka loo gelayo, maxaa ciidanka loo eegi la'yahay? Ciidamadan maalin walba inaadeer sharafta iyo cirdiga dadkan uuska wada dhaadheer u dhimanaya, iyaguna khiyaaliga iyo bujuubajaada ay ku jiraan. Maalin walba la tahriibayo, mid xaggan ka soo laabta, mid safar khiyaali ah galaa. Rniyow, ciidanka aynu dubi eegno. Dhulku biyo waa haystaa, laamiyaal waa haystaan, wax walba waa haystaan. Ciidankaniyo dib ha loo fiiriyo. Fictamkan fictamku wada dhalay ee wada uuska dhaadheer aan wax u dhiibanay, maxay noo qabteen annaga haddeer? Inay maalin walba ciidanka godgeliyaan ma waxaan ka lahayn bay noo qabteen? War waxaan meesha niyow habana dhaafeenba niyow, nacala iyaga iyo hooyadoodba ku yaalla. Baxa awalba waxaanu meesha u saaranay baaba khalad ahaydba. Hana dhaafeen oo guryahoodii baa ku laabtaan.
Garaad, soo laabo. Soo laabo. Shoodho Shoodhow. Mhm.
Marka nimanka furmaha ka dagaalamayana.